Telefishinka Somali Channel ayaa ka mid noqday hay-adaha mutaystay abaalmarinta sanadka 2012. Xaflad ay soo abaabuleen hay-adaha Mideeye iyo Haya oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarintaas. Sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena aalaaba magaalada London inooga soo warama, Cumar Sheekh Aadan.
Magaalada London waxaa ka dhacday xaflad ay soo qabanqaabiyeen ururada Mideeye iyo Haye oo lagu guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah telefishinka Somali Channel. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay TV-gu barnaamijka Daldhis oo uu tabiyo Abukar Cawaale.
War ma idinku jiraa mid dadaalo dalkiisii ka adkaado, dalkiisii wax taraaya? Barnaamijkan Daldhis runtii waa barnaamij TV-gu ugu talagalay in lagu motivate gareeyo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu baraarujiyo inay dadku ay dalkooda dhistaan. Aad ayaana ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda Somali Channel in awardka nala siiyo. Brogaraamkaasina waa brograam idinka idiin furan, wayna sii dhiirigelinaysaa Haya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waana sii tayanaynaa, waana sii xoojinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Organization charity oo East London degan baan ka shaqeeya, la yidhaahdo Ocean Somali Community Association. Muddo ayuu furaa iminka ilaa dhowr iyo toban sana. Baahida uun communityga baa loo sameeyey.
Dhammaantiin salaamantiin. Aniga Rashiidaadana waxaan ku soo dhaweynayaa mar labaad xafladdan caawa UK Somali Achievement Award oo in badan soo socotay, sanadkii afraad ay tahay. Dhammaantiinna waxaan filayaa inaad ka soo qayb gashaan sanad walba xafladdan oo aada iyo aada u muhiima dadkiina ama dadka af Soomaaliya ku hadla ee degan cariga Ingiriiska, taasoo ay aada iyo asaa ula socotaanba dhiirigelin weyn ay u tahay xafladdan oo kale oo sanad walba lagu qabto waddankan ama magaalada London, taasoo meelo badan laysaga yimaado oo hadday Yurub noqoto ama magaalooyin kale ka mid ah UK laga yimaado every year. Taasina waxay noo caddaynaysaa sida xafladdan muhiim u tahay. Annaga oo sanadkan soo qaban qaabinay, Haya iyo ururka Mideeye oo xafladdan in badan kasoo shaqaynayay.
Aniga magacayga Waris baa la yidhaahaa. Organisation la yidhaaho Mideeye baan ka socdaa. Mideeye waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed micnaha uu u jeedo ama micnaha uu taagan yahay wuu garan karaa. Haddaan sii yaro faaleeyo, dhulkanaynu joogno ee qurbaha ah ma aynu kala lihin hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa laynoo arkaa Soomaali, waxaa laynoo arkaa madow, waxaa laynoo arkaa dad refugee ah. Taa darteed baa igu kaliftay inaan organizationkan u bixiyo magaca la yidhaaho Mideeye.
Sharaf bay noo tahay iyo farxad badan, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil iyo maamulkeeda, inaanu ka soo qayb gallo xafladdan oo sanadkeedii afraad gashay.
Annaga waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka imaadeen Denmark.
The most nomination went to this year is Ainaba News, a young group from UK.
Alxamdulilah, runtii hididiilo iyo dhiirigelin bay noo tahay. Hadiyaddan runtii waxaan ku guddoomay barnaamijka kale oo dalka iyo dadka lagu dhisayo oo la yidhahdo.